Soo dhawo hooy, adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Ayaan Cali Guuleed, waan dhowahay.
Ayaan Cali Guuleed, waxaan ku weydiinaya, waxaa jira dhallinyaradii Soomaaliyeed oo iminka baryahan dambe tahriibka kusoo noqday oo si xawli uga baxaya iminka waddankii, oo qaarkood ay badaha ku dhimanayaan. Bal arrintaa maxaad?
Wallaahi arrinta anigu aad iyo aad baan ugu ogahay. Suuqaan ku noolahay, waxa jiraan ogahay, wacyigaan ogahay, farsamooyinka bini'aadanka. Qofka anigu qaar caqliyan iyo maskaxiyan u dhintay baa aniga yaa fadhiista. Waayo ay sababtu tahay bulshada meel kasta caalamka bulshadu waxay leedahay dhallinyartaahee soo koraysaa meel lagu ilaaliyo oo lagaga warhayo. Wadannada dibadda weeda aragteenoo dee hore u mareen, inagu hore umaynaan marin oo iminkaynu sugaynaa insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyartaa waxa keenaya markuu maanta kaaryoonka hayste, kaaryoonkii laga daadiyo ee ay cadceeddu bartaa ku garaacdo ee qofka shukran baa la yidhahdaa. Markaad wax ka iibsato waa la dhiirigeliyaa, waxa la yidhahdaa inay yaro soo korayaatay, dalkiisii baa joogtaa, u samir. Qofka wax ka iibsadaa maanta wuu dhiirigeliyey, laakiin aar muxuu kani meesha la fadhiyaa, aar waxba muu hayna, aar kaaryoon buu watay markaad tidhaahdo, dee qalbigii baa kaa dhimanaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aad iyo aad iyo aad ninka saaka soo fadhiistay barqadii ee maxaa la yidhahdaa 11-kii soo fadhiistay ee siduu u eegayey Facebook ku indho go'ay ee markuu bannaankii yimuu sidaa wax u eegeen wuxuu qabtay garan waayey, qaar baa isku dhuftaba. Marka waxa weeyaan shaqa ma taala buu ku leeyahay odaygii halkan ee idinku samaysta. Maxay ku samaystaan dhalinyartu? Waa dhalinyartaa loo fiirsado oo ha la ogaado. Qaar bay dhibaatooyin badani haystaan oo aan noolayn, dhimanna haddana joogo, maskaxdooda joogta. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa dhalinyarta waxa weeyaan ubaxa waddanka u soo kacay. Ha la eego, hoosa loo eego, ha lala hadlo, ha la weydiiyo wax oo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maxaa la yidhahdaa u sameeyaan maalgelin. Annagu hadda dad waaweyn baanu, haddaan doonano kaariyaan baan riixan karaya, laakiin iyagu waxay doonayaan waxay ku labistaan, ay cunaan, ay cabbaan, ay wax ku hagaajistaan. Waxaan leeyahay ha la daryeela dhalinyarta.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga.
Mahadsan.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, adigoo magacaaga iga bilaabaya ee.
Waan dhowa walaal, waan salaamayaa TV-giina magacii horta.
Soo dhawow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay, idinkana waan idin salaamaya.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya walaal.
Waa magacayga Guule Jaamac Cabdilaahi baa.
Guulada, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa aada ugu soo badanaya oo qaarkood badaha ku dhimanaya. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee horta anigu waxaan ka oran lahaa, horta waxa Hargeysa amba Somaliland laga waayey laga heli maayo bad. Baddana muxuu ahaayey dee cilmiguunu doonta baa la yidhi waddankaa dee dibadda. Markaa maadaama aynu dad islaama nahay, waxaa fiican qofku inuu dalkiisa aamino. Laakiinse dhallinyarada mushkilad baa haysataa. Mushkiladda haysataa waxa weeye qofku markuu wax soo barto oo heer jaamacadeed gaadho ee lagu soo tabco, dib buu reerkii ugu soo noqonaya. Maadaamuu dib reerkii ugu soo noqonayo, waxa fiican dadkii ina shaqa abuurka la sheegaya waxa weeye horta waxaa la yaala wixii shaqo ah ee hoose ajaanib baa haysta. Marka anu xukuumadda waxaan kula talin lahaa ajaanibka ina waddanka laga saaro oo si saxa looga saaro oo muxuu ahaye laga soo saaro xeer la mariyo baarlamanka si ajaanibka loogu xakameeyo. Waayo qofkii haddii ajaanibkii la saaro way soo noqonayaan. Weliba waxaan odhan lahaa xeerkaa xukuumaddu aad ha u dadajiso, dabada ha ka riixdo, kabacdi deetana golaha wakiilada ha la mariyo, golaha wakiiladu ha ansixiyaan. Dhallinyaradan waxaan leeyahay waxaad samaysataan muxuu ahaaye shaqa abuurka la sheegaya waxa weeyaan xirfada aynu samaysanno. Waayo maanta hadduu qofku moobilka barto, samaynta moobilka oo keliya, meel buu iska fadhiisanay. Laakiinse inankii markuu jaamacad ka soo baxo, dee reerkii haddana culays labaad buu ku soo kordhinay. Marka waxaan leeyahay xirfadaha dowladduna ha ku baritaarto, dee iskuullo fara badanoo farsamada gacanta ha la furo ayaan anigu oran lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal, soo dhawaad, adiga magacaa ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxa weeyaan Aadan Maxamed.
Aadan Maxamedow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye galabta dhallinyaradii Soomaaliyeed way tahriibayaan oo badaha iyagoo qaarkood ku maranaya. Bal arrintaa maxaa sababaad kula tahay?
Wallaahi hortay dhalinyarta taariibisa waxaan leeyahay anigu hortay waddankiina aad joogtaane nimcada iyo wax walba ay taallo ku noolaadaan leeyahay anigu. Taariibka la taariibayana ay dhalinyartaasi baxaysana Waxba tari mayso. Haddii waddankiina ka baxdaan oo aad tahriibtaanna, waxa weeyahaan idinkunbaa dee naftiinnii wax u geystay oo dee maxaa jidhkiinnii wax walba wax u geystay. Wallaahi haddaan iminka anigu runtan ka hadlo, maalin walba miidiyaha waan ka daawadaa, wallaahi waan qiiroodaa. Sidoo kale iminka haddii iminka runtan ka dhalinyartaa u sheega, waxaan leeyahay aan uga talinayaa: war hoy, waddankiina ku noolaada oo wax ku barta waddankiinaas. Wax walba nii qabanaya ee waxbarashada iyo jaamacadaha iyo iskuullada ku yaallaan. Tahriib iyo waxaan waxba nii tari maayo baan oran lahaa anigu. Marka waxaan kusoo gagabeyn lahaa: war waddankiina ka faa'iidaysto, joogo, ku noolaada waddankiina. Meel kale ma haysataan aad dee wax ku barataan ee aan waddankiina ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan.